Waxa aan ku idhi ii sheeg ee aan kugu caayey ee aan ku idhi ii sheeg.
Waxaa tiri waa Munaafaqad, munaafaqad.
Ya.
Yaa Cabdi, iga dhac, iga dhac, inaa ku dhac xagga kugu soo fuula, iga dhac.
Haye abti, horta anu horta mid baan kuu sheegaya, kuma caayin anigu aragtida waxaan ka hadlayay.
Hooyadiinba wasarkaa dadkaan iyaga ay dhalay marna calabtaan dhashay idinka ma naag shaqsi leh baan naag go'aan leh baana hooyadiina kolkiiyo sinjiyadana dhasha boose naga dhamaada kolka deg siilka hooyadiina kolka degeyso.
Fatuushay, ii waran.
Naga dhamaada.
Heshiiskani goormuu dhacay? Seebug waqtimuu dhacay? Waxaad ii sheegtaa.
Cabdiyo.
Ah.
Heshiis, heshiis, heshiis leen miya Cabdiyo?
Ah.
Iga dhamo saaxiib.
Dee anigu Tamiim baan haystaa, adiga kuma haysto. Anigu isagaan haystaa, isaga uu
Anigu marka maxaa kala laana miya Cabdiyo?
Dee laba shaksi baad kala tihiin. Ninkaagu qiimahaagiibuu hoos u dhigay, wuu ku bahdilay. Ninkii shalay ku caayey ee ku aflagaadeeyey, ninkii shalay ku caayey ee ku aflagaadeeyey, aawa, xagee ka baxda? Okay. Ya aawe, soo qabta hadday gestiga ku jirto.
Mi Cabdi.
War haa, ninka la yidhaahdo Idris Bebow, maxaad haysaa?
Bilaadi warsata u fiican xaalada.
Waa fiican saaxiib, maxaad haysaa? Arrintan see, arrintan ma ka hadashay, maadaama tahay nin weyn oo beesha Hawiye meeqaam ku dhexle? Arrintan ma ka hadashay?
Niyahow, wallahi si public uguma aanan hadlin, maxaa yeelay dhalinyarada waxaan diidayay berri in qac iga yeerta, ma fahanti?
Haye.
Dadka inaan hor cararaan diidayay, marka go'aan baan qaatay inaan ka aamuso. Niyow, hadda gabadhihii iyo wiilashii kalena waa la heshiisiiyey, maama Jawaahir ayadana arkayey marka.
Waay, adu su-aal baan ku weydiinaya, Idris Bebow.
Haa.
Nin xaaskaaga yidhi gogoldhaaf baan la sameeyey oo hotel baan kula seexday, ilaah baan kugu dhaariyay, adoo si daacada u warramaya oo u hadlaya, golo ma la soo istaagi lahayd? Yani shakhsiyadaada ka hadal, qof kaleba ha ka hadli.
Maya.
Shakhsiyadda naftaada.
Shakhsiyan hooyaday ninka caaya xataa iyo xaaskayga intaan ka fogaan karo aan ka fogaadaa. Macnaha ma dhahayo waan dilaya.
Kuwa Habeer Gidir. Habeer Gidir, anigu waxa aan ku jeclahay reerkan Habeer Gidir la yidhaahdo, yacni qab bay leeyihiin, waa dad qable wey. Hadda ninkaasi waa nin cayra, yacni waxa shilin ma ku qaadan lahayd arrintaas? Yani lacag ma ku qaadan lahayd? Lacag $5,000 ah Tamiim la siiyey xalay.
Aadam mi Cabdi oo midaan u fahmin, laakiin ogaas ogow, horta meesha Xamar la yidhaahdo horta qabyaaladna waa ka jirtaa, ogow. Hadda maamada la yidhaahdo Jawaahir Baarqab waxa ay u shaqaysaa dowladda Soomaaliya, qaybta haweenka ay ka tirsan tahay, ma fahamtay? Way madax u tahay.
Waa garta.
Haddii hadda ka hor Jabra iyo waxaa isdagaalay wiil cayra, waad xasuustaa soo maaha? Gabadha Mariixaan ku caayay.
Ha.
In maqaaxida la yidhaahdo Luuqa Canjeerada la isku dilay. Maamadaas ma aysan dhexgelin, wiilasha ma aysan heshiisiin. Waxaa dhacay gabar Dhulbaanta oo Habi la yidhaahdo iyo Luusina isdagaalay. Maamada sooma aysan soo dhexgelin, kalama aysan celin, kama aysan hooyeen. Marka hadda maxaa keeni kara marka maamada Tamiim iyo Jabra inay soo dhex gasho? Wax kale ma keenayo niyow, aniga dadku hadalka runta waa igu nacaan. Wax kale ma keenayo, waxaa keenaya bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Maamadu meesha hooyanimana uma aysan imaan, in xil ay dowladda Soomaaliya ka haysan uma aysan imaan, abgaalnimay u timid, ma fahanti? Haddii wiil Mariixaana iyo wiil Habargidir ama wiil Mariixaana iyo wiil Murursada haddii ay dhex mari lahayd wixii dhex maray Jabra iyo Tamiim, maamada ama aysan dhexgelin lahayn, ma fahanti? Marka Niyahow, aniga shakhsiyan xaaskayga nin u gafay ama hooyadii u gafay.
Oo waxaad leedahay oo Waxaad leedahay oo arrinta Luzina iyo berigi dhaweyd markay Habi isku dhaceen, Maama Jawaahir maysan dhex gelin miya?
Maxaa gabdhaha ilaa ay xabsiya la geeyey, waa laysku daawaday gabdhaha, xitaa waa tii hub laysku soo qaatay, waa tii xabado la riday. Wax dowladda ah ama gobolka Banaadir ka socda oo gabdhaha kala dhexgala ma aragta adiga?
May, ma arkin.
Ma
Ilaahay baa ina dilaya, may.
Ma arki soo
Arrintaas waaba iga maqnayd.
Ha, Jabra iyo wiilka kale cayrka markay isdilayeen wax dhex galaya ma aragto dowladda Soomaaliya oo gobolka Banaadir ka socda?
May.
Dadka hadda Abgaal nacayb ku leeyihin. No, Soomaaliya waxaan la yaabay qofka fikirkiisa hadduu ka hadlo qabiil uu neceb yahay.
War niyahow, war waxaan ciyaal waa ciyaal iskuuley weeye, ha u jawaabin.
Dadku
Fikirkaaga ka hadal, nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahay oo ay dhegaystaan baa tahay.
Saaxiib,
Ku soco.
saaxiib, Ha, maamada la yidhaahdo Jawaahir Baarqab, shalay markii Habi la soo weerarayey, shalay Habi markii la rabay in la dilo, dil toos ah, indhahay ka daawanaysay, wax ma aysan dhihin. Weliba meeshaa fiiri, laba gabdhood ayaa hadda waaba laba wiilba, hadda waaba Tamiim iyo Jabro, laba nin oo raga ahba, laba gabdhoodoo gabdho Soomaaliyeed oo kontoley ah gurigeeda inta ugu wacday ma aysan heshiisiin. Heer gabdhihii waxaa la gaaray ilaa ay xabsi la geeyo. Maanta maxaa keena marka? Maxaa keenay in labadii gabdhood ay inta soo kaxaysato gabdhaha soo gashato ay tiraahdo niyahow meeshaan wax la yidhahda abgaalismiya ka jira magaalada Muqdisho? Ma fahanti? Maamada waa qabiilkiyo qof ah. Haddaan horta runta kugu sheegay, qof kastoo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, maamadaas la yidhahda Jawaahir Baarqab waa maamadii hadda ka hor dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed dhagaxa la dhacaysay. Ma xasuusataan?
Sax, ha.
Raxaweyn, dhallinyaradii Raxaweyn markay koobka gobolka Banaadir ay ka harayeen, maamada waa qabyaaladii oo dhar wadata.
Marka waayi magaalada Muqdisho qof noocaas ah oo bulshada noocaa ka ah oo dadka Soomaaliyeed isirnacayb u fogeynayo, kuwa Abgaalna soo dhawaysanaya la jifada, meeqaamka derajada intaa leeg maxaa loo siiyey ama xilka intaa leeg loogu dhiibay?
Niyahow, Soomaaliya horta sooma dhowa, ma fahanti? Soomaaliya sooma dhowa. Magaalada Muqdisho waxa dowladda u shaqeeya, adigu xageed ku aragtay qof dowladda u shaqeeyo inta live soo gala, TikTok soo furta, dhalinyaradii isku dirayo, kala jeclaysiisanaya? Waxaa la rabaa qofka dowladda markuu u shaqeeyo, wiilka Daarood ama gabadha Daarood, wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye inay u siman yihiin, sax? Waxaa la rabaa labadii isqabata ee Hawiye Daarood in la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa labadii Hawiye in la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa labadii Daarood in dhexal loo noqdo. Niyahow, anigu waxaan aaminsanahayba dhalinyarada dhibaatada ugu weyn ee magaalada Muqdisho haysata waxaa kamid ah Bilaal Bulshaawi iyo maamadan la yidhaahdo Jawaahir Baarqab. Weliba number one Jawaahir Baarqab waa caawa. Aniga haddaan hadda dhuuso, mid Abgaali keenayo leeda dhuus, adigana waa qabyaaladii oo dhar xiran maamada.
Okay, war horta nin arrinna way jirtaa, arrin baa jirtaa. Hadda arrin baaba igu soo dhacday. Idris Bebow, nin la yidhaahda Garyaqaan oo Saleebaana baa wuxuu ka hadlay arrintan. Intuusan arrintan ka hadlin, Abgaal oo dhan qololbaa u furnaayo, waxay lahaayeen ninkaas waanu dilaynaa. Gabadhii noo dhaxday buu caayay oo aflagaadeeyey. Umu Tamiim baa hanjabaysay, Jawaahir Baarqab baa hanjabaysay, waxaa hanjabayey maxay ahayday Tamiimka laftirkiisa goodinayo hanjabayey. Laakiin markuu Garyaqaan uu Tamiim u hiiliyey oo uu yidhi ninkaa Tamiima waa nin gaangiistaraba oo maxay ahayday ninkii saas u raadinayaa, baaba arrinta lasoo dhejiyey. Aniga halkaa waxbaaba iga baxayba. Reerkani waxa ay waxaan dhan u samaynayaanba waaba wiil Habargidiraabaa arrinta ka hadlay miya?
Niyow, waa fahantay. Weliba dhalinyaro kale oo kuwa cayra, kuwa Saleebaana, kuwa Sacada waa ka soo hadlay. Maamadu haddadan aan kula hadlay hoosay joogtaa, way daawanaysaa, ma fahantay? Waa tiktokarad. Maamadu waxa ay challenge kula jirtaa reer la yidhaahdo Habargidir. Haddii ninkaa Garyaqaana iyo dhalinyaro badan oo sida cayga oo kale, dhalinyaro badan oo Habargidir oo kasoo hadashaa jira, hadday aamusi lahaayeen, maamada iyadana way aamusi lahayd. Meesha waa laisku dili lahaa, ama Jabraa la dili lahaa ama Tamiimaa la dili lahaa, war baa meesha kasoo bixi lahaa, ma fahantay? Maamadu waxay aragtay Habargidir meesha kusoo dhex boodaysa. Waa saasay tahay, abtiyaal u yihiin Habargidir tabdee, hooyadeed waa islaamin Habargidir dhasho Sacada, ma fahantay?
Oo maxay tahay marka nacaybka qabiile ay qabto hadday abtiyaal ba u yihiin?
Niyahow, xifaaltanka maamada meel xun ka galay, iyadoo hadda waqtigeed waaba dhammaaday oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay, waqtigoodan hadda waaba dhammaaday. Anigu dowladdii horaan yidhaahdaa, laakiin anyway saaxiib, dowlad Soomaaliyeed Xamar kama jirto. Reality haddaan kaala hadlo, qabiil baa ka jira maanta, qabiil. Wiilka gabadha Daarood in la dilo, in nise loo adeegsado, in markii Abgaala meesha ay soo galaan oo la yidhaahdo Habar Gidir baa dadkii soo dhex gashay, habar in la yidhaahdo hala heshiisiiyo. Markaan meeshaan dowlad kama jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, magaalada Muqdisho ka tashta. Muqdisho wax la yidhaahdo Soomaalinimo kama jirto, saaxiib, ma fahantay?
Midda kale, ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska ee Asad Diyaano baan isagana dul istaagaya.
Maahan ugaas, suma ogid?
Ya.
Asad Diyaano gabadha uu qabay inay Abgaal tahay, ma ogtahay?
May.
Gabadh Abgaal.
Abgaal ma Abgaal buu qabaa Asad Diyaano?
Maada wax la socdaba, gabadha uu qabo waa gabadh Abgaal.
Asad Diyaano inaadan anigu waxaan kula yaabay, fiiri meesha in qabyaalada ka jirto. Waxaan ogaaday Asad Diyaano, ninkan dhalinyarada ee Jabre la yidhaahdo waa nin Majeerteena. Maalin dhaweyd $10,000 buu gabadh Dhulbahantaa oo la yidhahdo Habi Axmed oo caana yidhi waan ku bixinayaa in la dilo. Luzino u xil saartay oo wuxuu yidhi orodoo soo fuli falkaa ama mishinkaa soo fuli. Waxaan kugu siinayaa buu yidhi $10,000 baan kugu siinayaa, arrintaa ii samee. Way dhaqaaqday, arrintii bay samaysay, maxkamad baa la isla fuulay. Hadduu ninkan la yidhaahdo Asad Diyaano hadduu yahay taliya dhaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhex u ah, ninka hooyada caayay, ninka gabadha uur kale yidhi gogoldhaafaa la sameeyey, war Amorow soo dhawow ama war Amorow soo noqo, nin kalaa gacanta maxay ahayday ubax soo tuuro, ninka yidhi Umu Tamiim caayay, sooma ahayn inuu sharciga hor keeno? Somaysan ahayn? Muxuu sameeyey? Gurigiisii buu ku ilaaliyey, ciidan buu u sameeyey, staff buu u sameeyey, lama taaban karo buu yidhi. Shalay garyaqaan ninka la yidhahdaa caytamay, nin kaloo saleana oo la yidhaahdo Macalin Mahdi baa gurigiisa ka soo qabtay uu yidhi sharciga kama weynid, oo Habar Gidira oo adeer.